Alhamdulillah Rabbil Alameen. First of all, I just want to make sure that I don't want to say a lot about this case. It's ongoing investigation. And I just want to thank to the family member who took part to capture this killer, as well as the detectives who worked tirelessly night and day to capture this killer. I also want to thank to the government of Kenya and the Somali community at large in Eastleigh and around the world who make it easy for us. This is ongoing investigation. We ask that all of you to pray for the victims. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for them. May Allah subhanahu wa ta'ala give them the highest place in Jannah. I just don't want to talk a lot about this case as of now since it is ongoing investigation, but we'll wait from the detectives and from the government as well. Thank you very much. We hope for justice. I ask for justice for my family, and I'm expecting that from the government and the detectives as well.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Aabbahaas aad arkaysaan oo hadlayo waa aabbihii masiibada ay ku dhacday, ehelkiisa lagu xasuuqay magaalada Nairobi, uu ku xasuuqay ninkii arxanlaawaha ahaa oo hadda lasoo qabtay, gacantana ku jiro. Aabbahaas waa ninkii qabay Waris, sidoo kale dhalay gabadha yariista ahayd oo Musaybo ahayd iyo oo la dilay. Aabbahaas marka maanta farxad ayaa ka muuqato. Farxad ma jirto, laakiin murugana way ka muuqataa, farxadna way ka muuqataa. Farxad wuxuu ku faraxsan yahay ama ay tahay maalintii hore iyo maanta wuu kala qalbi fiican yahay, saad idinkaba aad arkaysaan. Maalintii hore oo qabriga uu joogay murugo badan ayaa ka muuqatay, laakiin maanta haddiiba uu cadaalad helay, xoogaho qalbigiisa sidii hore wuu dhaamaa. Wuxuu u mahadceliyey ummadda Soomaali, Allah ayuu u mahadceliyey, ummadda Soomaaliyeedna wuu u mahadceliyey, cid kasta oo kala qayb qaadatay in ninkan gacanku dhiiglaha ah lasoo qabto ama gacanta lagu soo dhigana wuu u mahadceliyey. Si khaasa wuxuu ugu mahadceliyey dowladda iyo sidoo kale shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intii ka qayb qaadatay ninkan gacanku dhiiglaha ah in lasoo qabto oo maxkamadda la keeno, maanta uu cadaaladdan u wajaho. Aabbahan Soomaaliyeed horta waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Asagaa nin fiican oo islaam ah oo diin leh ee maahane, dadka qaarkii hadday musiibooyinkan qaar ku dhici lahaayeen wax badana iska bedeli lahaa, laakiin aabbahan waxaad arkaysaa 100% aabba diin leh inuu yahay oo Ilaahay wuxuu qadaro uu ku kalsoon yahay. Wax walbana way dhacaan. Maalintii wuxuu yidhi la wareysanay oo ugu horreysay, wuxuu yidhi wax kasta way dhacaan, laakiin wuxuu yidhi dadka arxandarrada ah, dadkan sida arxandarrada wax u dilay ayaan la yaabani oo xasuuqay dadkayga. Aabbaha marka waad arkaysaan, marka waa aabba diin leh. Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo una sii samarsiiyo, hana samarsiiyo. Laakiin maanta si walba sibay dhaantaa. Adoo shalay dadkaadii la xasuuqay oo maanta haddaad weyn lahayd ninkii gacanta ku dhiiglaha aad tuumaysay, haddaad weyn lahayd ayaa dhibaato ahaan lahayd, laakiin maanta wuu helay, hortiis ayuuna joogaa. Sidoo kale aabbaha waxaa la weydiiyey, gabadha aad qabtay xaaskaada goorma isugu kiin dambeysay inaad wada hadashaan? Wuxuu yidhi WhatsAppka ayaa mar kala hadlay markii igu dambeysay, kadibna waxay igu dhahday dhakhtar ayaan u socdaa, waa xanuunsanahay, kadib markaas ayaa igu wardambeysuu yidhi. Kolley habeenkii uu dilaagan arxanlaawaha ah uu dilayey, uu gabadhaas masaakiinta dhibaatada uu u geysanaya waa umalaynaa, sorry. Marka maalintii hadda qabriga uu joogay muuqaalada laga soo duubay iyo maanta tan way isdhaantaa. Farxad ma jirto laba gooraba, murug waa iska jirtaa, maadaama dee wax Ilaahay keena cidna aan celin karin. Laakiin maanta sidii hore isaga iyo ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed way yaro qalbi dhaaban. Maxaa yeelay haddii dilaagi aa haysato oo ciddii cid walba oo wax u dhintay gabdhahaada aad ogaan karto oo meeshii laga soo galay aad ogaan karto, dilaagan waxyaalo badan ayuu sheegi doonaa. Kolley ma aha, ilama ahan inuu asaga keligii, sorry, inuu asaga keligii dilkan uu khaas ku ah, laakiin waxyaalo badan ayuu faahfaahin doonaa, ummadda Soomaaliyeedna la wadaagi doonaa. Aabbahaas marka usoo duceeya inuu Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo. Hadda wuu iska samarsan yahay, laakiin ducada waa muhiim. Aan usoo duceyno inuu Ilaahay qalbigiisa ka samarsiiyo, maadaama ay tahay dhacdada ku dhacday dhacdo foolxun oo aad iyo aad looga naxo ummadda Soomaaliyeedna, maadaama ay tahay dhacdada ku dhacday dhacdo aan horey loo arag oo weligeed ummad Soomaaliyeed aysan arkin. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa wixii kugu dhici lahaa 1000 sano ayay kaa wen yihiin. Wax Ilaahay qadartiisa oo Ilaahay qoray oo lagugu talagalay inay kugu dhacaan adig waxba kama qaban kartid. Laakiin waxaa loogu baahan yahay ama lagaga baahan yahay Inaad samarto bes ah. Si kastoo ataba, dilaaga kolley hadda maxkamad ayuu saaran maanta, waad arkayseen, waana wixii xogog ah kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Cid kasta oo ku lug yeelato iyo asaga iyo wixii uu gabdhahan masaakiinta ah u xasuuqay, ilaan gabdhahan gabdho ganacsiyaal maysan ahayn, siyaasad kumaysan jirin, cid hadda ay la dagaalsanaayeen ay ehelkooda og yihiin ma lahan. Waxa uu la aaminsan yahay inuu ninkan gabdhahan si arxan darro isaga xasuuqay bes ah. Xitaa waxaa la leeyahay wax Ilaahay uuntay oo gabdhahan ay ku jireen ma lahan. Gabdho iska danahooda wato oo waxay iska ahaayeen iska magaalada iskaga dhex jiro oo ummad Soomaaliyeed ka mid ah. Laakiin adiga su-aalahaad isweydiinayso ama dadka ummadana isweydiinayaan waxay tahay, maxuu ninkan gabdhahan saan ugu xasuuqay oo hal habeen ayaga dhan nafsaa ugu dhaafiyey oo adduunka saa ugu dhaafiyey? Wixii xog ah kasoo kordho ama kasoo baxo waa in soo gudbin doonaa, maadaama hadda gacan ku dhiiglihii uu gacanta ku jiro oonan ka kordhici karin wixii warar ah laga soo saari doono, laakiin la filayo in warar badan laga soo saaro oo wax badanna uu caddeeyo, maadaama dee kiiska uu galay ama kiiska uu sameeyey uu yahay kiis xasaasi ah oo ummad dhan oo meel degan inta uu xasuuqay, haddana uu magaaladiis dhexdiisa inta isfarsameeyey, garkii iyo wixiisa iska habeeyey, uu isaga dhex baashaalay. Horta waxaan leenahay waa alxamdulilah, wax kastaba Ilaahay ayaa mahad iska leh. Alxamdulilah, Ilahay aan ku mahadinaynaa haddiiba dilaagii qarsoonaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed saa u dhibaateyna soo qabtay, gabdho kalen horey u dhibaateeyey. Si kastoo hataa waxaan leenahay war halis ilaaliyo, kumanaan dilaayaal ah oo kan ka weyn ama ka daran ayaa ku jiro. Soomaalida waxay tahay markay dadka wax soo halleeyaan ama wax soo dilaan ayaa waxay soo aadiyaan wadamada qurbaha oo caasimadaha kale qurbahooda ayay soo aadiyaan. Meeshaas ayuu marka dhibaato kale iyo dad kale u dhibaatay maalin kasta uu ka sameeyo. Waan ognahay malaayiin dilaa ah ayaa ka buuxda magaalada, laakiin way isqariyaan. Kan marka wuxuu noqday dilaagii ugu aqli xumaa oo damcay wadan intuu wadankiisa uu soo burburiyey ama gabdhihii masaakiinta ah walaalihiis uu soo xasuuqay, inuu haddana dal nabad ah oo ummad Ilaahay ay ku nooshahay oo kale ay ku nooshahay inuu dhibaato kale ka sameeyo, si haddana uu khalkhal iyo amni darro uga abuuro maanta. Laakiin alxamdulilah, isaga ayaa gacan ku jiro. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Cadaaladdan ha waarto, Soomaali weynna ha noolaato.